Baa isku bedeshay, aada u mahadsan tahay.
Waa gartay, sidee?
Horta waa ku salaamayaa.
Ah, sorry.
Dadka dhahaya qofka bini'aadanka soo axray Xamarka waxay dhahaan siyaasadda muufo maaha, malay dubowna maaha, midiyo dhiigla maaha, mishaar afweyna ma ah.
Sax.
Siyaasaddan waxay u baahan tahay barasho iyo abla ablayn.
Cajiib.
Ereygan reer Somaliland ay nala daba taagan yihiin oo ah reer Puntland baa lagu xooxinayay ee reer Laascaano. Walaalayaal, waxaan rabaa horta ereygan inaa naga daysaan oo codsi iga tahay. Laascaano calanka Puntland weligeed lagama surin. 2007-dii bay Somaliland ku wareegtay. Annaga dastuuriyan bay noola joogta maahana deegaan ahaan noolamay joogin. Haddii wax lagu xooxinaya horta idinkaa la idinku xooxinaya, saa idinkaa yoocada u soo socoteen. Qof haddii wax lagu xooxinayo idinkaa la idinku xooxinaya, idinkaa yoocada u soo socoteen. Annaga reer Puntland haddaana qofna wakiil nagama noqon karo. Soomaaliya markay ku meel gaarka ka baxaysa
Ilaa Boosaaso faayisa ilaa iyo Qarnay ku socdaan ku darso taana ku dar.
walaal war meeshay rabaan ha ku socdaana, muudka gal, muudka gal inaadeer.
Ha mudira gal, mudira gal, ha dhamayso, ha dhamayso daa.
Inaadeer, Somaliland qofna xoog uguma timaado, qofkii u yeertay u imaataa. Haddaan Qow keenana way iman, haddaan Boosaaso keenana way iman, haddaan Qardho keenana way iman, haddaana keenina iman mayso. Intii keensatay la joogi jirtay, intaan keensanina weligeed uma imaan. Horta annaga waxba ha nagu xooxinina, ilaa waxay u soo socotaa heble u soo socotaa. Anima iyo ciyaalka yaryarka oo lagu beer la xawsanay shalayna gudqabo halkaa waxaa jooga yoocada nin Dhulbahantaa, maanta nin Dhulbahantaa jooga. Gaalba gaal iima dhaamo yiri go'ay aawo kaygii galbeed. Aniga waxba igama gelin. Shalayna nin Dhulbahantaa fadhiyey oo Somalilander ah, doraadna waxaa fadhiyay nin Dhulbahanta oo Puntland ah, maantana waxaa fadhiya nin Dhulbahanta oo Soolbari ah. Marka ani dadka loogu sheekayna meel heble qof u soo socdaa iyo qof maa meel heble u soo socday ee mi'i. Hal kelmad baan rabaa inaan ka daba tago oo maanta oo dhan ay celcelinaysaa. Firdhiye wuxuu wakiil ka yahay Puntland. Annaga Soomaaliya markay ku meel gaarka ka bixaysa 2012-kii, xukuumaddii waxaa haystay Doctor Cabdiweli Cali Gaas baa haystay. Waxaana noo saxeexo London noogu saxeexo Soomaaliya ku meel gaarka ka bixiyey Farooluu ahaa.
Ha.
Hadduu qofna matalaa, muxuu Cabdiweli Cali Gaas noo matali waayo? Isagaa xukuumadda haysa, muxuu isaga u fariisan waayo baarlamaankeenna? Anigu markaa meesha soo gala Soolbari ma fadhin karto mogta. Soolbari waa inay labada lugood isku garaacda markaa meesha imaa. Baarlamaankeenna 4.5 aan ku fadhi. Wala sug haye, fiiri baarlamaankeena, baarlamaanka waxaan ku fadhinay 4.5.
Ha dhamayso.
Aqalka hoosaa jiray, aqalka sare markii dambaa la sameeyey. Matalaadna waxaa noo fadhiyey Cabdiweli Cali Gaas, doctoorkaa noo fadhiyey. Annaga horta qofna nama matali karo, qofnana miisaaniyadeena ma qaadi karo. Qabiil ahaan markaan u hadlana oon dhonaag ma jeerteena ahayn, 14 degmo baan leeyahay oo degmooyinka Maxamed Siyaad Barre ah. Nin afar degmo haysta horta ima matali karo. 14 degmo naag leh oo halkaa fadhida oo qof kale oo lale aan jirin, nin afar degmo haysta ima dhihi kara anaa ku matalaa. Systemna nin dhahaya meel aan fadhiista isiiya iyo hooyadii federaalka ma matali karo. Yaa la isku ceeboobin, yaa la isku xadgudbin, hala kala xishoodo, hana la is ixtiraamo. Dadka say ku ixtiraameen ha loo ixtiraamo. 4.5 islama lihin, waa kala qaybsannay. Waxaan ku kala qaybsannay in meesha la leeyahay Jabuuti shaqo iskuma lihin. Gobol haddaad tihiinna gobolkiinni markii horena aqalka sare Somaliland baa gacanta idinku haysa. Aqalka sare oo Sool oo aqalka sare ah Somaliland baa soo xuli, waxaa soo xuli jiray nimanka Dirtoo Xamar fadhiya. Aqalka Sanaagna anaa soo xuli jiray, nimanka Dirta ah oo Xamar fadhiya baa aqalka sare oo Sool soo xuli jirtay.
Cabdi Xakiim. Waa gartay.
Hal nin hal midna waxaa qaadan jiray Fiqishine, labana waxaa qaadan jiray nimankaa Dirta ah. Ani aqalka Sanaag baan qaybin jiray, halkaasaan ku haystay. 4.5 marka laga dhahana garaadkaagaa kuu soo xuli jiray. Dhul ahaan marka lagu dhahana Somaliland baa gacanta kugu haysa. Ani marka horta laiguma kaa xooxinaye, qoladii yoocada u socotaa lagugu xooxinaya. Taas halkaasaan dhab kugu sii. Muxuu Firdhiye kaso mar dambana hana dhihina Puntland baa lagu boosaay. Puntland markay ka soo tegaysay iyada iyo Xasan isdagaalayeen, afarta maamul goboleedoo maandheed haysta, aqalka sare iyo aqalka hoose, xukuumadda iyo madaxtooyada, intaasaan la soo dirirnay. Xukuumadda waxaa haysta nin Xamse la dhaho oo ah Kablalax ah. Aqalka sare ku-xigeenkiisana nin Hartiyu ahaa, aqalka hoosena ku-xigeenkiisa Daaroodu ahaa. Intaba matalaad way ii fadhiday. Sababta aan markaa qalinka isu soo kor saaro maanta Firdhiyo afar degmo la haysta oo aniga ma aragti mas'uul iiga noqon kara maxay tahay? Yaa la isku qaldamin, yaa la isku ceeboobin. Ani cidna ima matasho. Faroolaa imatalay markaan Soomaaliya ku meel gaarka ka saarayay.
Somaliland markay Soomaaliya kumeel gaarka ka saaraysayna waxaa matalayay Siiraanyo oo ku bedeshay wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya in la furo. 4.5ka dirta way fadhida kursiga, qofna ma matelin. La dhan markuu Siiraanyo u saxeexayay, qof dira Siiraanyo ma matalaynin. Wuxuu ka saaray Soomaaliya kumeel gaarka dir wadahadalkana in la furo, shuruuduu ku xiray, shuruudihii waa la diiday. Marka annaga cidna ma matasho, Daaroodna ma matalo, annagaa Puntland ah. Haddii Daarood la matalaayana, naagta 14-ka degmale baan ahay, anaa Daarood matalaya.
Uma baahna.
Walaal, muudka gal, muudka gal.
Waay, ma numberka Face waxaad leedahay sida loo kala number badan yahay isu matalaa meesha.
Haddii Daarood la Haddii fiiri, haddii qabiil wax lagu matalaayana, anaa naag 14 degmo oo degmooyinka Maxamed Siyaad Barre haysta oo kuwa gadaal laga dhisay ahayn oo awood ku matalaya Daarood. Haddii maamul la matalayana, anaa hooyadii federaalka ah, waxaana i matala mar walba dowladayda i matasha. Halkaasaan joojiyey.
14 degmaad leedahay marka adigu suma.
14 degmo waan ku leeyahay. Isug, isug, isug walaalo, waa idinka tiri.
14-ka degmo maxay kala yihiin? Ma sheeg.
14 degmo bari oo dhan anaa iska leh, Nugaal anaa iska leh. Degmooyinka bari hal degmo reerkayga maahana, reer qof kale kuma laha. Bari oo dhan, Nugaal oo dhan anaa iska leh.
Degmada Bari iyo Nugaal haye, maxay kale?
Mudugna anaa iska
Haye.
Gobolka bari hal degmo qof kale ilama laha, kulli ma jeerteena iskale, toddobada degmo bari ah. Nugaal oo dhan anaa iskale.
Warsangeli iyo reeraha kala degnayn.
Maya, bari shaqo kuma le, Warsangeli Sanaag.
Gabadha aanu jawaabnay de aanu hadalnay.
Walaal, isug, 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 aan dhamaystee.
Soo bax hadalka walaal,
Maaha noo sheegtay.
Isug, anaa kuu sheegaya, kuu sheegay.
soo dhigtee Dhaaf walaal, waxba ha la hadlin.
Dhegeyso. Gobolka bari oo dhan fiiri, gobolka bari oo dhan Maxamed Siyaad Barre markuu joogayna
Undercover gabadha uma jawaabi kartid, inaadeer, please.
Intii degmo, war idinkamaba idinla hadlaya, dhegeyso.
Mee dood baa meesha
Inaadeer, please, maya, gabadha ha u jawaabin.
Laa xawla walaa quwata. War waa idinka aamusan.
Jawaabaya niyo muudka galniyo.
Hadee mud galayaa, waxay ragga hiidku gaadhay. Dood baa meesha ka socota, cid loo jawaabaya ma jirto, laakiin waxbaa.
Gobolka bari magaalada Boosaaso waa la wada degan yahay. Degmooyinka bari oo dhanna wuu joogaa Olol, isagaa nin reer bari ah. Degmooyinka bari oo dhanna Majeerteen baa iskale. Markii horena Majeerteen baa lahaa, haddana labada degmo lagu daray Majeerteen baa iskale. Magaalada Boosaasona sida Ceergaabo loo wada degan yahay oo kale loo wada degan yahay. Kow, dadka ugu badanoo deganna waa Majeerteen. Magaalada Boosaaso dadka ugu badanoo degan waa Majeerteen, Dashiishla keliyaana la degan. Kow, taas waa Warsangeli Sanaag bay leeyihiin. Nugaaloo dhanna annagaa iskale. Mudugna laba degmo iyo Gaalkacyaan ku leenahay. Annaga waxa waa awood baan Soomaaliya ku kor joognaa.
Nugaal oo dhan ma idinkaa le miya?
Cidnama barya.
Nugaal anagu Nugaal anagu ma lihin.
Walaal, sug, sug.
Waay, Gaalkacyana waa
Walaal, sug, gobolka sug, sug, halkaas taas waa Gaalkacyana laba degmaan ku lee, hal degma waxaa nagu leeleel kase Jiriiban annagaa iskale. Magaalada Gaalkacyana saddex meelood marka afar meelood marka loo qaybay, saddexaan annaga iska leena.
Cid kale idima
Seen ku yee, seen ku yee, maya. Dadku waa sug, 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 sug.
Nugaal oo dhan adaa le miyaa Nugaal oo dhan maadaa le?
Dadku sug, isug, isug, ha igu daqayn. Dadku dadna waa degmo, dadna waa deegaan. Ceerigaabo dadna degmay u degan yihiin, degna deegaanay u degan yihiin. Hadda marka lagu dhaho war heedha, isug, war heedha, war heedha Mawlidu, ninka hadduu aamusayn dejiya.
Ma taqaano qofka
Haye.
Ceerigaabo dadna degma ahaanay u degan yihiin oo iyagaa iskale, dadna waa deegaan. Dadka deegaan kale way kula degan yihiin, laakiin degmada kulama laha. Qofkii hadda maanta Hargeysa dega oo guri ka dhista, dee Hargeysa Ciidagalaa iskale. Dadku kale laakiin way wada degan yihiin, waana magaalo madaxdii Somaliland wey. Dadku qaybna waa deegaan, qaybna waa degmo. Adduunka saasaa loo kala leeyahay. Midaas halkaasaa dhigay. Waxaan rabaa inaan ku soo noqdo shirkii iyo wixii ka dhacay iyo adduunkii. Caawa horta Maraykankii warqad buu soo saaray Qaramada Midoobay.
Waryaa dee Meesha dadka u sii daa saaxiib, hal qof.
Walaala, u kaadiya.
Lecture dheer ma dhegeysan karnee, qoftan dee soo
War khudbadda caawa haddaama dooda usoo noqday, u kaadiya.
Warbixinta Maraykanka waa horta waa kaadiis.
Maraykanka caawa warqad buu soo saaray. Qaramada Midoobay waxay rabeen sanduuq iyo boohitaana inay ciidamada AQSUM u samayso, Qadar la dhigo, beesha caalamka la isku imaado. Yurubiyaanka waxay dheheen 60% aan bixinaynaa, intii kale in la yabooho, laguna daro ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya, in lagu daro ciidamada Qaramada Midoobay ee lacagta ka bixiso, sanduuqooda laga bixiyo. Maraykanka veto saaray, way diideen. Way diideen. Haddaa rabtaan qofkii raba Maxamed Saalax ha kasoo dhegeysto, idaacadahoo dhan ha kasoo dhegeystaan. Maraykanka wuu diiday.
Way diideen. Soomaaliya waxay leeyihiin dowlad hore u soconaysa maaha.
Maya, waxay dhaheen nimanka oo haddii lagu daro, yiri, sanduuqa Qaramada Midoobay, waxay yeelanayaan lacag gunno ah, waxay yeelanayaan magdhow, waxay yeelanayaan dhaqaalo badan, ma siinaynay dheheen, mana lagu daraa. Codka vetoduuna isticmaalay. Taasna rajadii uu ka qabay 160-ka malyan Xasan Sheekh Maxamuud In yaboohitaanka loogu samaynayo meesha la leeyahay Qadar waa laga joojiyey. Taas halkaasaa idiin dhigay.
Way dowladda Maraykanku muxuu dowladda Soomaaliya cunaqabataynta badan u saaraa ee u diiday bay kula tahay?
Caawa marka
Muxuu ku diiday?
Walaala, Ruushku ninkii waa tallaabo Ruushku aaday. Ninkii Xasan ahaa albaabkii Ruushku garaacay.
Waa gartay. Waa
Halkaasna waa wixii 7-7 ay ku jabtay Soomaaliya waa. Haddaa ogtiin iyo haddii
Marka Maraykanku mar haddii xaggaa uu tegay ninkaas waa
7-7 Soomaaliya oo Ruushka la socota bay Maraykanku kusoo noqotay. Marka taasna
Midaan meega qaybiniyo.
Way.
Walaal, u kaadi bal, taasna taas waaye. Waxaa ku saaray shirki ka dhacay Xamar.
Sidaa u aragta adiga, maxaa ka soo baxay?
Shirki Xamar ka dhacay, walaala, wax anagu cilaaj manihina, dadkan wax u faa'iideynayna, u kaadiye. Shirki Xamar ka dhacay maalintii dhaweed la iskugu imaaday, maxaa laga faa'iiday, maxaase laga faa'iidin, maxaa lagu khasaaray, maxaa lagu khasaarin? Horta safiir la soo salaamo hadduu wax taraayo, maalin walba safiiraa Somaliland yimaada, Puntland yimaada, safiiro Carab baa noo yimaada, waxbana nooma qabtaan. Markhaati baa ka
Gabadhan waa gabadh xawaadlaha maaha.
Wardayna.
Xawaalihii baa idin falaqaynaysa, u kaadi, xawaalaha ku falaqaynaysa, u kaadi.
Eedha muudka galaniyo, muudka galaniyo.
Horta intaa hadha muxuu kaadi shirka?
Xawaalaha ku falaqaynaysa, u kaadi. Xawaalaha waa xawaalo wax falaqayn yaqaana wey.
Hiiraan ka hadal dee Puntland maxaad harti ugu
Dhegeyso marka. Walaala
Warday muudgal, muudgal, qabiil isma Aqoon weyn.
walaala, dhegeyso. Haddii nin Caraba
Waa gabadh Soomaaliyeed ee iska dhaafo, ha hadashay.
Haddii nin Caraba, inaadan aamuso dee, wixii oo dhan waad iga walaaqdeen. Haddii nin Carab ah oo cimaamad wata oo kusoo salaama, inkastoo la ii sheegaba Suuriyaankii barakacayaasha ahaa ee suuqa Bakaaraha joogay inay badba mid fahiimo inta cimaamad usoo xirto ay leedahay safiir baa noo yimid. Alxaqiiqa beenkuuma sheegay, nin la yaqaano Suuriyaan ah oo suuqa Bakaaraha cadarada ku gada xataa Firdhiye waa soo salaama. Laakiin haddayba lacalla run tahay ay safaaradaha u imaanayaan, annaga meeqaa safaarad maalinba noo imaata, meeqaa Somaliland imaata, yay wax u qabtaan, yay wax u taraan, yay wax u sameeyaan? Taas arrimaha safaaradaha halkaasaan dhigay. Maxaa shirki ka soo baxay? Nimankan ma loo aqoonsado maamul goboleed, maya ama haa? Hadday been tahay waa haa, hadday maya tahayna qodobka toddobaad iyo qodobka sideedaad muxuu dhahay? Qodobka toddobaad wuxuu dhahay wasiirka arrimaha gudaha, waxaa la yidhi SSC Qaatumo waa maamul, laakiin ereyga laakiin waa inaa miisaan culus ku qaadaa. Laakiin waxaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha wuxuu qabanayaa shirweyne, wuxuu isu keenayaa dadka, wixii ay isku afgartaan bay wax ku goynayaan oo dhan.
Marka condition baa Shirkaas.
Shirweyne. Haa, laakiin waa wax xaqiiq, haa, laakiin shirweynaa la qabanaya.
Qofkanu saacad bay nagu socota, walaal.
Shirka ma la qabanaya kula tahay adiga?
Waa TikTok ee dadku
Walaal, ninkaan deji bal, Mawlido, markaan dega kusoo ceshay ninka meesha.
ma daawanana meesha waa
Kusoo ceshay hadhow toolo, wallaahi ilmo yar yara aan
Shirka ma la qabanaya bay kula tahay, Faysal?
Wuxuu yidhi, fiiri ereyga xaqiiqada aad dhegeyso, wuxuu yidhi SSC Qaatumo. Hadda waxaan dhahayaa Mawliid waa Mawliid, qolkiisaan joogaa, laakiin dooda waxaan qabanaynaa markuu brogaraamka keeno. Fiiriyaa, waxaa lagu yidhi SSC Qaatumo waa maamul, laakiin waxay buuxinaysaa shuruudaha marka shirweyne loo qabto, wasiirka arrimaha gudahana uu ka shaqeeyo. Lamber 8 waxaa lagu dhahay shuruudda SSC Qaatumo markii shirka la isku aqbalo waxaa la waafajinayaa dastuurka federaalka. Waxa uu dhigaya dastuurka federaalka wuxuu dhigayaa laba gobol iyo wixii ka badan ma haystaan. Laba gobol iyo wixii ka badan haddii la waafajiyo maxay ka faa'iidayaan? Ma heli karaan maamul? Shirweynaha la qabanayo yaa loo
Caqabadaas horta laad leedahay labada gobol iyo barkaa, sax?
Taa fiiri, shirweynaha la qabanayo yaa loo qabanaya? Dhulbahanta way isla joogaane.
Wareedha Dee qolka Ma qaybinaysaa, walaal?
Yaa la dhista? Yaa la dhista? Wareedha, ninkan Mawliido deji
Walaal iska daa, walaal iska daa, walaal iska daa.
Waabay dhamaynaysaa, bal u kaadi niyo ninka.
Fiiri.
Way gaari weysee, Fahime.
Way.
War Mawliidow, dee waadana soo qabatay.
Fiiri walaala, hal mar baa waxa idiin falaqeyn.
U kaadi dee, qofku waa gabagabay.
Walaala, dhegeysta.
Hadalka lagu tiri karmaya, sax?
Hadalka dhanay qasaayaan shayaadiin wey. Dhegeysta, wuxuu dhahay ninkan SSC Qaatumo waxay maamul noqonaysaa markii shirweyne loo qabto.
Shadaadiin waa cay, naga xaal mari, walaal.
Dee haddaydaan ahayn maad aamustaan.
Shadaadiinta waa shaydaan baa.
Horta hadalku ha dhamaaday in hor u kaadi, meel buu hadalku ka bilaabmaayo, meel uu ku dhamaada ha dhamaysiisu.
Fiiri inaadeer, qodobka toddobaad warqadii lasoo saaro 10-ka qodob ahayd waxaa lagu yiri SSC Qaatumo waxay maamul noqonaysaa markii wasiirka arrimaha gudaha uu shirweyne u qabto, dadka meesha wada degan in marka is aqbalaan.
Marka
Yaa is aqbalaya? Fiqishini ma aqbalsan tahay? Hal ninoo abti iyaga u ah keliya ari caddeeya la socda, fiqishinigii kaloo dhan halkaasay jiraan, waa Somalilander. Yaa waa qofka aqbalaya? Taas kaaska ah. Midda labaad,
Suldaan Mustafa soo lama socdo ninkii suldaan?
Keligiisaa la socda. Aawa dadkii kale?
Dadkii kaloo fiqishiniga ayaa waraystay, yaa cod ka qaaday, meeshay rabaan yaa weydiiyey, meesha u socdaan yaa wareystay, yaa wax ku dhahay. Taas waa midda labaad. Dadka wada hadalka loo furaayo yaa waa Dhulbahanta, way isla wada joogaan Dhulbahanta iyagoo
Mawlid, meesha ma kaaga degnaa damse hadalkoodna siinaysa?
War
Yes or no?
Topica walaal dee
Aniga caawa oo dhan muudkaan ku jira.
Maya.
Bal horta aamusa, bal aan dhamaystee.
Dhegeyso. Mawlid, Mawlid, war Mawlid, Mawlid.
Gabadha Mawlid way ku raagtee, inabadana siinayo.
Dee halkaan aan dhamaysto bes.
Fiican baan siinaya, u kaadi, qof walba waqti fiican baan siinaya.
Fiiri, fiiri, kelmadda kaloo la dhahay waxay tahay, waxaa lagu yiri
Dee muud hana saare, annagoo hadlanay qolkaa maxaad noo soo qabanaysaa haddaad halka noo ogolayn?
Dadka meesha wada.